غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaadayo mar kale casharadeen imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa farbak ayaan weli ku dhex jirnaa, qaybtii xaraf gudan waaw lagu jiido. Soo dhawaadayo mar kale. Uutiya, nuudiya, uuxiya, qaaluu, taabuu, kaanuu, quuluu, tuubuu, kunuu. Casharka caawa qaafkan waa la jiiday, alifkaana lagu jiiday, luu laamkan wowgaana lagu jiiday. Alifkan halkan taagan wuxuu yahay waa alifkan waxaa la dhahaa alifkaa dambe, alifkaa dambe aa la dhahaa. Waa la qoraa keli, lama akhriyo, lama akhriyo, waa la qoraa. Marka alifkaan akhris oo raadanin, qor bis qoraalka keli, alifkaa dambe ayaa la dhahaa. Marka wax oo luqadda quseeyo waayo maahan, wax oo maaragta quseeyo ma aha, akhrinta quseeyo ma aha. Xagga rasmiga ku daraya bis qoraalka. Alif tafriiqna waa la dhahaa. Wowdan waxay tusinayso ayuu ku tilmaamaya keli. Wowdan waxbay tusinaysaa, waxaa la dhahaa waawul jamaaca, jamaaca koox ayay tusinaysaa. Marka wowdaas waawul jamaacaga ah ayaa lagu daba qoraa keli, wax kale oo shaqo meesha oo ka qabanayo ma jirto oo akhrinta ku saabsan. Inta la socda aan ku celiyo mar kale. Uutiya, nuudiya, uuxiya, qaaluu, taabuu, kaanuu, quuluu, tuubuu, kunuu. Waxaa kale maarata ayadan buraarujin mudan. Quu wowdan maxaa looga daba qori waayo, kana looga daba qoray? Kelmadda aakhirkeeda ayuu dhacaa alif taxriiq, kelmad gudaheeda ma dhacayo, aakhirkeeda uu dhacaa. Maadaama quuluu hal kelmad ay wada yihiin, quuna alifka tafriiq ma la gelinayo, luudan alif tafriiq ma galayo. Inta la socda ayadana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.